Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada waxaa la socdo barta ciyaaraha, falaqeynta sportka, newska. Walaalayaal, channelka dadka cusub waxaan dhahaa subscribe button taabo, share the video. Walayna ku bilowna waxaan dhahaa weekend iyo ciyaari Man City oo xagga waxaan dhahaa ka badisay waxaan dhahaa Real Madrid 2-1. Real Madrid oo oysa garoon ka baxay ninkii Zinedine Zidane, aad baan uga xumaa sanadka labaad ay khasaaraan. Iyo maxaan dhahaa qolooyinkii Chelsea iyo Bayern Munchen, xaggaas ay ku dhufatay Bayern Munchen waxaan dhahaa 4-2. Chelsea iyaguna daaqada ka baxeen. Awal baxmay aqoon masaakiin bay ahaayeen. Chelsea awal ba ku dagaalamaysa booska afraad Champions League. Maxay u sheegayaan Bayern Munchen? Waa laga badiyay, aad baan uga xumay, raaliyaa saaxiibayaal. Iyo maxaan dhahaa Napoli iyo Barcelona iyaguna xaggaas ka hor yimiday. Barcelona oo dhagaha ku dhufatay Napoli 3-1. Ninka la dhihi jiray waxaan dhahaa Messi waa ku raaxaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, raali hada saaxiibayaal. Napoli way hooytay. Marka waxaa iska hor iman doona insha Allah maxaan dhahaa waa Bayern Munich iyo Barcelona, iyo waxaa iska hor iman doona maxaan dhahaa iyo Lyon iyo Man City. Qolooyin kalena waxay ciyaari doona week dambe insha Allah Atletico Madrid iyo Leipzig iyo PSG, iyaguna week dambe ciyaari doona insha Allah. Marka maanta video waa gaaban yahay, waa Calasow aad u barateen ciyaaraha falaqeynta. Share the video, subscribe button ha iloobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.